Siyaabaha laisku daaweeyey ayay kamid tahay. Hadda waa ogaanay. Markaa ko waxaan ogaanay addicted waxaa nagu keenaya maxay tahay? Ko marka ugu horeysa maxay tahay? Waqtiga ayaan ku ciyaarnaa, waqtiga ayaan ku ciyaarnaaye, waqtigana ilaashana. Ko waa qodobka koowaad, sooma? Waqtiga ayaan ilaashanaynaa. Markay noqoto, markaan usoo laabta, anigu dadka maxaan ku daaweeya? Se ani maxaan isku daaweeyeysa markay addictigaas igu dhacday? Qof aysan ku dhicin malaha addictigaasi. Anigu weynaan weliba social media ka qaaday. Dabcan adigana kugu dhacda waa laga yaabaa, maa dareemaysa. Dad badan oo kale aan ka daaweeyey badan oo aan cashiro ka siiyey joogto ah, cashiro badan oo YouTube ku jira ayaad adiga isku daaweyn kartaa haddii aad tagtay. Tusaale oo kale, cashirada Miracle Morning oo kale aan u sameeyey, cashirada aan u sameeyey maxay? Goal samaysashada, spiritualka, intellectualka, physicaliga, emotionaliga and financialiga. Cashirada u dambeeya hadda aan soo geli ahay, waad ka faa'iidaysan kartaa, isku daaweyn kartaa. Okay, marka hadda waxaa la gaaray wixii dhan waa isla garan aniga idinka. Okay, waan jiranahan dhahnay, infected baan nahay, addictka khaldanaan qaadanay. Maxaa isku daaweyn karaa oo daawo xal waay? Number one, buug iyo qalin. Number one qoraya. Number one, buug iyo qalin. Damiin fura wana waxa lagu qoraa Soomaali tirahda qalin. Okay, soo qaado son. Number two, fariiso, fikir. Waxa aad addicted ku tahay maxaa waaye? Hadda social media maanta ka hadlayna, waxyaalaha kale ma ka hadlayno, laakiin marka dadka aan u sheegay cashirada aan siinay, qofku wuxuu addicted ku yahay qoran dhahaa, laakiin social media bisaan ka hadlayna. Waxaan addicted ku ahay isticmaalka social mediaha, oo weliba addicted qaldan aan ku ahay, dhinaca qaldan ayaan u isticmaalaa. Waqtigeyga dhan ayuu iga qaadaa, buug ma akhristo, horumar ma sameeyo, caruurteyda kama warhaaye, noloshayda dhan maanta dhan halkaasaan ku jiraa. Soo ciwaanaad u sameynaya, buugga qalinka haysana. Ko mushkiladii haysato maxaa waaye? Waxa i haysto la qabsiga qaldan ee social media. Qoro: la qabsiga qaldan ee social media. Yes, wasla garan, dan ee social media. Okay, marka aad ciwaan u samaysid mushkiladda ku haysato, daawadeeda waad helaysaa. Xanuun kastoo kugu dhacana waa inaad sidaas samaysid. Kan keli ma aha, mushkilad kastoo ku haysa, haddaad walwalaysid, waa inaad bugi qalin qaadataa, isduldhig, ciwaan u sameey. Maxaa yeele maskaxdeena as a psychology ahaan marka aad fiiris, Islamically ahaan markaad fiiris, maskaxdeena inay wax soo saarto waa producer ayaa loogu talagalay, laakiin markay noqoto keed, wax kuma keedin karto, wax badan kuma keedin karto. So mar kasta oo aad rabtid waxa aad ka hadlayso ama waxaad qabanayso inaad xal u samaysid, waa inaad bog qalin isu saartid. Way nafisay marka maskaxda iska soo tufee wixii ay ku dheganeed. YouTube ama computer markaad click siisid, hadduu computerkaada uu jam noqdo, computerkaada markuu jam noqdo, fiiri, oo aad dhowr daaqadood iska garab furtid oo jam u galo, jam u ahaanaya ilaa cabaar, refresh, refresh, refresh isla naqaan. Maskaxda waa sidoo kale, waxaan aad ka walwalayso, ku dhibaayo, jam ayay geliyaan, laakiin marka aad qalinka ku qortid, refreshment ay bilaabay, isfurfuree maskaxda. So maskaxdaada si u furfurantid, qodobka labaad, qalin qaado. Wixii maxay aheeday waxaad u samaysaa ciwaan. Ciwaankeena waan wada samaysana, waa ila samaysteen, sooma? Waxaa la yidhaahdaa la qabsiga qaldan ee social media ayaa i haysto, mushkilad ay haysato wataa inaan xaliyaan rabaa. Qodobka saddexaad u gudbee. Qodobka saddexaad waxaan isweydiinaynaa: goormuu igu bilowday xanuunkan? When, goormuu igu bilowday xanuunkan? Waa inaad jawaab u heshaa. Goor muu igu bilowday xanuunkan? Ilan waa xanuun maana, waa daaweyneynaa. Waxaad maskaxdaada dib uga shaqaysiinaysaa goorta aad bilowday inaad halkan addicted ku noqotid, maantoo dhan aad ku jirtid oo aad sii raacdid oo waqtigaada ku dhumisid oo waqti kaa dhumiyo, ee aad wax kale haddaad dareentid, shaqo kale haddaad qabanaysa aad ku cajisid, laakiin asaga aadan marnaba ku cajisin. Goormaa bilowday? Waxaan leeyahay waxaan bilaabay sanad ka horba, 2000, markii corona u dhacay, shaqooyinka ay xirmeen, dadku way soo wada fadhiisteen. 2 sano ka hor baan dhaho, 2020-kii, 2 sano ka horaan bilaabay. Waayo markii corona u dhacay, dadku ay soo wada fadhiisteen, iskoolaadkii nagala reebay, waxbarashadii, shaqooyinka nagala reebay, ayaan soo fadhiisanay. Markaasaan bilaabay. Ye 2 sano ka hor. Lambar saddexaan ka jawaabna, wuxuu igu bilowday 2 sano ka hor. 2 sano ka hor ayuu igu bilowday.
Xalaan raadinayna, waa daaweynayna. Ya ila socda, ila socda. Haddii adiga uu ku haynin, qof uu ku haayo inuu muuqaalkan gaara laga yaabo, usii gudbi, insha Allah. Su-aal saddexaad waa ka jawaabnay oo maxay ahayd? Waqtigaa helnay. Markaad waqtiga heshid, markaas xalkaa imaanayo. Ogow ya. Number 4 maxay? Qodobka afraad ee lagu daaweeyo marka kugu dhaco wax la qabsi qaldan aada la yeelatay ama si qaldan kuu galay. Tusaale ogow ya, kan hal tusaale aan soo qaadna, qaadka kamid. Hadduu qaadka qof dheerdheel ku barta aad tahay, waad ku daaweyn kartaa. Maxaa la dhihi jira? Haddii aad waxa fudfudud si fudud ku bartay aad tahay, waxyaalahan la yidhaahdo, maxay ahaday, sexualka la yidhaahdo ama intercourse sexualka waxa la yidhaahdo, inaad u galmootid gabar aan xalaal ku ahayn, inaad u galmootid wiil aan xalaal ku ahayn, waxyaalahaas addicted waayo, waxyaala lagu dadka xanuun waayo oo aad raadisid mar kastaba gabar un aad raadisid oo wiil aad tahay, waa xanuunada waxyaalaha lagu daaweeye waay, way kaa daawoobayaan. Qaybta emotionku soo galaa markay noqoto kasma nafeedka ama psychology waa la daaweeyaa, sababto ma jiro qof caafimaad qabo oo qof kasta inuu iska galmoodo doonay. Ma jiro, ma jiro. Macnaha waa jiro, xanuun weeyaan, ma garanaysaa? So marka waa inaad xanuunada noocaas oo kale hadday kugu dhacaan, waxaa la yidhaahdaa la qabsiga qaldan wax kaaga dhacay weeyaan, iska daaweey. Sidaan oo kale ayaad ku daaweyn kartaa. Lacala dhalinyarada wax laga yaaba ku dhaca hadda kugu dhaco. Qodobka afraad maxaan dhahnay? Qodobka koowaad buug i qalin qaadana, waa isdul saarnay. Qodobka labaad ciwaan ayaan u bixinay, xanuunkii si uu daawooba. Qodobka saddexaad goorta uu nagu dhacay ayaan ogaanay. Qodobka afraad ayaan u gudbaynaa. Qodobka afraad waxaa la yidhaahdaa the power of let go, awoodda sii deynta xanuunka waxaa kugu haaya ah ayaan sameynana. Waa awoodda sii deen, awoodda sii deynta ayaad isticmaalaysaa. Sababta maxay tahay? Maskaxdaada waxa ku dheganaa ee kugu kalifay 24 saac waxaasi inaad obtaad ku noqotid, waxaa lahaa obsessive inaad ku noqotid, aad dul taagnaatid, kugu dhejiyey, waa baranay, waa ogaanay. Waxaa weeyaan mushkulada la yidhaahdo la qabsiga qaldan ee social media. Waa qornay, ciwaan u sameynay. Number 2. Number 3, goorma nagu bilowday? Waxaan dhahnay 2 sano ka hor. Waqtigii uu nagu bilowdaan dib u helnay. Number 4 waxaan dhahnay inaan sii dayna markaa. Okay, waad fariisanaysaa markaas, keliga ayaa isla fariisanaysa. Haddii aad haysanin physiotherapy, qofkii ku daaweyn lahaa, keliga ayaa isla fariisanaysa. Muuqaalkaana shido kada aragtid. Markaa isla fariisatid, waxaa leedahay: "Waxaani waa xanuun, aqbal inuu xanuun yahay." Waan aqbalay inuu xanuun yahay. Labo, waxaan aqbalay 2 sano ka hor inuu ugu dhacay xanuunkan. 2 sano ka hor waa ka fiicnaade. Waxaana gabar kartile oo wax qabsanayso, shaqaysato oo wax barato oo, maxay ahayd, reerkeeda ku dhegano, ninkeeda jecelo, reerkeeda jecel baan ahaa. Laakiin labada sano wixii ka dambeeyey, musalsalkan aan addict ku noqday, social mediana aan addict ku noqday, mushkuladaha kaloo i haysta markaas hadda aan rabo inaan xaliyo aan addict ku noqday. So hadda waa inaan daaweeye. Marka 2 sano ka hor waa fiicnaa. Awoodda marka siideenta waxay noqonaysaa naftaada inaad cafisid, naftaada inaad cafisid. Maxay labada sano ee xanuunka uu ku hayay naftaada waqtiga dhan ayaad ka lumisay. Obsessive ee waxaad kaga dhigtay waxaan bis inay xooga saarto naftaada. Waxaad obsessive kaga dhigtay mushkuladan inay habeenii maalin kusoo noqoto maskaxdaada, walwal, walbahaar, mushkulada ay kugu beerto ayaad obsessive ku noqotay, muctaad ayaad ku noqotay. Marka naftaada cafi, let go naftaada. Waxaa dhahdaa nafteeda ay la fadhiisa naftaada: "Labadaa sane ee lasoo dhaafay waad xanuunsanay." Waan xanuunsanaa, waxaan ku xanuunsanaa mushkuladan, waana fahmi waaye, laakiin hadda waa fahmay mushkuladan. Waxaan doonayaa inaan ka caafimaado. Waxaana hubaal ah waxa ii geeyay inay tahay maxay? Aqoon daro, jahli inuu ii geeyay. Macnaha waxa maanta aan fahansanaya ma fahansaneen. Aqoon la-aan, cilmi la-aan, jahli ayaa ii geysay. Laakiin maanta laga bilaabo waan fahmay, waan ka gudbaya. Waxaan rabaa nafteyda inaad ka daawoodid oon kaa daaweey. Okay, daawadina halkaanay maanta ka bilaabanaysaa. So waxaan rabaa nafteeda iscafi, fasax. Waad cafinaysaa. Waxaa leedahay: "Waxa isoo maray waxay igu soo mareen qadar Alla inay intaas aan waxaan ku mashquulo way qorneen. Labo, waxay iigu bilowdeen, ay iigu dhaceen, ay iila socdeen waxay ahayd aqoon la-aan iyo cilmi la-aan, jahli ay ii wateen. Laakiin maanta waa fahmay.
Waqtigeedana wuu soo dhammaaday. Maanta laga bilaabo lagama yaabo inaan la qabsado ee aan kusii jiro ee aan xabsi ugu jiro wixii xumaa ee joogtada aan samayn jiray. Waan ka caafimaadayaa, cilmi ayaan baranayaa, horumar ayaan samaynayaa, waan isbedelayaa, waxaan noqonaya qof ka daawoobay xanuunkii ku dhacay. Maskaxda qeybta la yidhaahda subconscious mindka markaas ayay let go dhahaysaa, way fasaxaysaa, xanuunkuu kaa baxaya. Laakiin xanuunkii kaama bixino, dhaqdhaqaaqaada la socdaa. Waa inaad caadadii bedeshay. Marka qodobka shanaad, let go markaad dhahdid, qodobka shanaad maxaan leenahay? Caadooyinka ayaad bedelaysaa. Waxaad ku buuxinaysaa caado kasoo horjeedo oo lidku ah, opposite side, dhinac kale kasoo horjeedo. Social media meeshaad gelin jirtay waxaad gelinaysaa, mar kasta oo aad aragtid teleefonkaada inaad gacanta saartay ee aad social media wixii aad daawan jirto xumaa aad gacanta saartay, waxaad ku bedelaysaa inaad daawatid muuqaal wax fiican leh, sida muuqaalkan oo kale aad wax ka baran kartid ayaad ku bedelaysaa. Waad bedelaysaa. Waxaa lahaa gear shifting. Okay, baabuurka waa taqaanaa, marka gearka la geliyo gearka waa la shift garaynaa, gear shifting la dhahaa. Marka waa shift garaynaysaa, gearkaad bedelaysaa. Waxaad ku bedelaysaa wax ka wanaagsan oo kasoo horjeedataa inaad maanta laga bilaabo aad waqti ka samaysid. Waxaan soo qaadanay caruurnimadeeni, wax kasta oo aan la qabsanay inay noo ahayd la qabsi, laakiin wax wanaagsan oo lala qabsado iyo wax xun oo lala qabsado in la yidhaahdo caadada la qabsiga caadada. Marka la qabsiga caadada sameynayna waa lambarka shanaad. Caadadii hore xilligeedii, waqtigeedii markay kugu soo dhacdaba, wax wanaagsan aad ku bedelay, video wanaagsan aad ku bedelaysaa. Fadlan YouTube-kayga gala, Xalwo Cali ayaa la yidhahdaa. Cashirada way isku xirxiran yihiin aan kaga hadlay arrimahan isa uga gudbi kartid, qorshe inaad u samaysatid iyo inaad dhistid maskaxda qaybta la yidhaahdo intellectually, spiritually, diini ahaan iimaankaada inaad dhistid, physically jir ahaan inaad dhistid, iyo emotionally emotionkaada inaad dhistid, financially inaad dhistid dhaqaalahaada. Intaba cashiradan daawooyinkooda hoos imaanayaan. Maskaxdaada inay isbedesho automatically, naftaada inaad baratid. Okay, qaybta shanaad maxaan dhahnay? Marka caadooyinkan bedelna waa mida ugu adag. Marka caadooyinka la bedelayo, maxaa yeelay waxaad shalay sameyn jirtay maanta haddaad ka guuraysid ma sahlano. Jirkaada wuu diidayaa, waad isdiidaysaa. Mar kasta oo aad aragtid caadooyinkii bedelkooda inuu kuga adkaado, inaad caado bedeshid oo aad ka guurtid caado xun, caado fiican aad u guurtid, waxay qaadataa ugu yaraan 21 casho ama 30 casho. Dadku way kala duwan yihiin, dabeecadaha dadkay kala xiran yihiin, personalitygaaday ku xiran tahay. Haddaad green personality tahay, waad ka duwan tahay qofka red personalityga leh. Cashiradan personalityga ayagana waa diyaarina, waxay qaybta psychologyga ku jiraan. Haddii aad tahay yellow personality, waad ka duwan tahay qofka ah, maxay ahaday, green personality, waad ka duwan tahay. Marka haddii aad ku qabsan kartid, aad tahay qofka personalitygiisa 21 casho ay ku qabsan karto gear shiftigan, 21 casho wixii ka dambe caadiga kuu noqonaysa. Laakiin 21 casho intaad ka gaaraysa, hal maalina hal ilbiriqsinaha bedeli, yaysan kugu soo noqonay waxaad samayn jirtay. Wax kale ku bedel, wax kale barbardhig. Tusaaloo kale, haddaad rabtid videoyadii aad daawan jirtay inaad joojisid, waxaad cancelshaa ee aad meesha ka saartaa qaybta hore ee telefonkaada. Waxaa kuu soo saarnaa appyada soo degsan. Appka koowaad wuxuu ahaa TikTok. TikTok appka koowaad meesha ka saar, bedel, lambarka dambe gee TikTok si uu markiiba kugu soo bixin. YouTube-ka appka hore soo saar, maxaa yeele YouTube cashiro wax ku oolaad ka helaysaa. Facebooka hadduu ahaa number one kuu ahaa, Facebook number three ama number four gee, si isaga markii horeba uusan kugu soo bixin. Magaranaysa? Taas markaad samaysid, marka la qabsigaada caadiyan wuu bilaabana. Haddii 21 casho aad kula qabsan weysid, 30 casho samee. Haddii 30 casho aad kula qabsan weysid, 60 casho oo isku xiran samee. Wixii ka dambe waad bedeli kartaa. Caado kasta ee noloshaada ee xun ee adag ee kusoo martay waad bedeli kartaa. Dabeecadaha hataa lagu bedelaa 60-ka casho. Shantaa qodob haddaa samaysid, waxyaala kaloo badanaa jira, laakiin cashirka maanta intaa ka badan ma raba inaan sii wado. Shantaa haddaa samaysid qodob ayaan idin sheegay, waad bedeli kartaa la qabsiga qaldan iyo qaabka xun ee loo isticmaala social media. Social media dhinacyo badanna loo isticmaalaa. Kow, in lacag laga sameeyo. Laba, in cilmi laga barto. Saddex, in dadkaada lagula xiriiro, xiriir wanaagsan aad ku yeelatid. Afar, inaad wax kusoo gudbisid, cilmi bulshada aad ugu soo gudbisid ayaad ka baran kartaa. Afartaa natiijo oo ugu horeyso hadda aan soo qaatay, mid kamid u isticmaal Facebooka, social media oo dhan markaad isticmaalayso.